Harayaan because ilmaa u dhashay maan cunugaa weesa maan cunugaas.
Rashka.
Ilaa waxbaa firi, ilaa waxbaa taala darsan rastooda hadduu xanaaqo marmartaa xanaaqna banaanka uu isoo saara idin dhihi jiray, laakiin hadda martaa murmuu ii dejiyaa, ma baxayo, isigiyaaba igu dheganbo. Marta macnaha waxaa ta wadaa ilmo qof nool baa hadda naga dhexeeya muta qofta nool de wuxuu isleeyahay naagtaan hadda bax dhahda ama aad ta tagtoo tale dee nin tale u teenaya ilmahada way taa dayacmayaan ama meelo tale tala dhacaysaa. Marka saas darteed ilmihiibu sidaan yacni inuu igu dhaga waayo waa la runtiis toos waxaa asaa dhala mutahay dee maskiin waaye, weligiis aabbo tale muu noqon, ma fahmaysaa? Horta maskiin waaye ma.
Rashku madi waaye sooma rashka horta madi waaye maahan oo rashka horta waa madi.
Abaa ana afaarihiisa ma tiri saaxiibteyga bareefaday taas tahay, laakiin waxaa ta wadaa Ilmaha dee waa ilmo jecel yahay dee, ma fahanta baa?
Maya abaayo. waa Waa ilmo jecel yahay.
Haddana ilmihii Asaa iga dhala dee, ma fahanta? Wuu dhalay, rafaadu u maray habeentii iyo maalintii siduu uur igu yeelaa dee marta walaalo.
Istaal rafaad baa marteen.
Marta ma dayaci kariyo, ma fahanta? Naagta dee taligeetaa ninta baxu dhihi tiriyaa, laata dee ilmo u hayso bax ma dhihi tiriyo, ilmahaasoo ku fiirsanaa, ma fahanta?
Hadda laga bilaabo rashka kuma dhahaya iga bax wallu kuu dheheen khalaas.
Maya, macnaha ifahan adi xataa haddaa bax dhahda ninta cunug uur u qaado ha bax dhahdo ninta hadduu dee nin ilmo jecel yahay oo ilmihiisa ku dhagan yahay dee ma baxaayo, dee wuu kusasabanaa maanta uu ku daba soconaya, ma haraayo. Laakiin ninta hadduu nin ilmo danaynin uu yahay oo ebelba kuu dayici rabay dee wuu baxayaa, dee wuu ku falaya, wuu baxayaa dee.
Istaale ani hal talo ma kugu sii darsan karaa hal talo intaan bixin?
Iyo niman waxaa jira oo dhahayo haddii aad taliga ato aadna uuri waxaas aadna u haynin u dhahaya naagtan warbax maxay kuu sheegaya, naagta la helaya caloosheeda faadi waa waxbay kuu dhashay ma ilmeed kuu haysaa.
Waxaa
Laakiin haddee meesha ilmo soo daraan wuu dhagaayo oo dee hada xataa haddee maaragtay aad ka xanaaqdo uu sasabaayo. Hadda maalin dhaxaas uur intaana yeelanta hor habeen naag Maryan dhaa ugu soo qaaday, kadibna bax martaa dhaa bax uu yiri because umuuna ogeen uurta oo uur inaa leeyahay ma ogeen isaga. Laakiin hadda martaa uur yeeshtay wallaahi martaa marmana xanaaqo baxay ma dhaho sidii ebelkii hore uur la-aanta martaa ahay war bax haddaan dhaho baxay dhihi jiray ma dhaho because wuxuu u ilmaha meesha ku jiro cunugaa meesha ku jiro.
Maqal Marka imaqal imaqal istaahil imaqal aaya imaqal.
Ilmaha meesha ku jira baay maxaa
Waa ilmaha meesha ku jiro, ilmaha meesha ku jiro istaahil adigana hal adigana
Dadaa meesha qofaa soo gala meesha qof saddexaad.
Na soo galayey, na soo galayey, nin weyn baa goobta soo galayey. Yaa ilmaha meesha soo galay mogtahay saddexaa noqoteen. Alla istaahil hambali abaayo, ma fahantay? Laakiin adigana istaahil ninkaa ka ixtiraam, istaahil ninka istaahil garab uu kuu yahay. Arag rashka intuu ku yahay kuu sheega, garab uu kuu yahay, walaaluu kuu yahay, weheluu kuu yahay, turjumaanuu kuu yahay, nin uu kuu yahay, saaxiibuu kuu yahay, qof oo friends oo TikTok isla duubtinuu kuu yahay. Abba adigana madaxa saaranoo please, ninkaaga madaxa saara abaayo.
Maya, ani madaxa waaba saarta sotaa hadduu duceynaa ilaah ii daa anba dhahe tarabuu ii yahay dhahe.
Weligaa haddaa isku xanaaqdin istaahil marka la isku
Waayo hadda naagta maanta waatana ay tala tuurtay. Dee anuu uur le ilmaheyga yaa u maqan asaa i caawiyey, naagta ila dacweeyey, yacni dee isbitaaltii dee ilmihii soo fiirsaday, mar walba tarabuu ii yahay waataan ku dhahaya, ma fahanta baaya marta?
Waa run istaahil. Hadda adiga hadda meesha ha iska fadhina, game soo qabso, game ciyaar. Ani khayraan kuu rajaynaa, adiga ilmaha yarbo khayraa idin rajaynooyaa.
Baaya intee ma ugu fadhi tara walaa soo daa maanta, waayo naagtana buuq nagu furtay xili dheera ah macnaha rabay maaragtay inaan magaalada aadna ani asaga, waayo beri Axad waayo meel furan ma lahan inaan iska soo baashaalno. Maqaayada iga qabato cuntada guriga maba ii dhadhamayso. Inaa waxaa rabay banaanka aado aa soo cunteen ani asaga, kadib aad guriga imaada. Laakiin naagtana buuq igu furta, dagaal iyo balaayo. Kadib ayadii dacwadii la dacweynayay isbitaaltii markii aadoo lee wada waqti u qaatay, maqaayadii markii dambe aadnay isbitaaltii markaa imaanay baaritaantii waqti buu qaatay. Saacadaana walaahi guriga imaanay, saacadan aan kula hadlayo guriga imaanay. Marka walaalo anigi waan iska daalana qof uurlana waa ahay.
Waa soo daashay istaahil, waa soo
Waa ebeltii hore, Ebeltii hore dhegeysa baayo, ebeltii hore leefka waa ku dhafri jiray, dee waa ku dhafri jiray, yacni maarata wallaahi been kuu sheegayo, waa ku dhafri jiray.
Istaahil.
Laakiin hadda markuu dhafar iyo waxaa waa isku dhamaada habeenadan dhan u fiirsa ciyow baa ta baxaa ma dhafro. Ebel waa ku dhafri jiray marmar waagi beri rabaa seexan jiray. Hadda laakiin meesha uur baa yimid baayo, xataa hadda hurdaa ay haysa daaya markaa soo socda dhan waa hamaasanaya.
Baaldiga biyaha Baaldiga biyaha ma kuu yaalaa? Baaldiga biyaha oo lugaha lala galo.
Ya.
Baaldiga biyaha oo lugaha lala galo makuu yaalaa?
Maya, hee, see yeela?
Baa uuraa leedahay, moogtahay, fadhigu kuuma fiicna. Marka fadhiga hadduu aa fadhinaysid, biyo oo diiran oo qandaca lugaha la gal, is agdhig, lugaha la gal, ku qabooji, ma fahantee?
Maxaan baaldi qandac ula dila? Waaba seexana haddaan rabay, jiifaan dadku u sheeteena.
Aa, markaa soo daashidee, markaa soo daashidaan ka wadaa istaal. Aniga waxaan samayn jiraa kuu sheegaa istaal, ilmuhu u fiican yahay waxaan.
Sax.
Markaa soo daashid, biyo qandacaa lugaha lala galaa, tartiib sheekadana waa kuu fiicanta istaahil, oo walac walaca iyo waxaasaad ku ilaaweysaa. Maxay kaleeto problemadaas kaleeto oo maaragtay walwalka. Allah, aniga abaayo waa walwali jiray magta barga uurka lahaa, mogtahay. Soo waa walwalaya maantana, ilmaha ama wax kaa noqdaa maantana ku fakeraya, mogtahay. Lugta xataa haddaad jug ka siisid waa naxaysaa, mogtahay. So stresskaa lagu ilaawaa. Marka abaayo alla ilmaha
Foosha xanuun waaye, ma hoolaate?
Haa, foosha xanuun waa istaahil.
Se xanuun u taha marta ma ilmaha dilintaaba ta xanuun badan taa tora ilmihii soo dilmeyni.
Haa.
No, ilmaha dilintaa aniga hadda toor ilmihii soo dilma xanuun badnaa, foosha aroonaa leeri.
Ma ku foolatay?
Naaya waxay necab yihiin bana ilma ka dilma xanuun waaye dhahan, foosha roona dhahan.
Ee foosha maqasaa ku qabanaya, nabar baa ku qabanaya, saad ooyne, dhulkaad iska jaraysaa, rashka hadduu ku ag joogo qaniiyo qandhiifo bum.
Yah.
Bam, haa.
Qaniin ah?
Haa.
Yaa la qaniina?
Xanuunka maruu ku qabanaya, rashka hadduu kaa ag dhow waa qaniinaya xanuun dartii, mogtahay adeertu.
Ee walaalay, anaa ma ooyahay, xanuunna waa necbahe.
Oo hinta tii ugu weynadaa qabsanaya, wabaa wabaa.
Ani abaayo qalitaantana ma fiicno, waa lagu suuxinaa moogta walaashay.
Ee qalitaan gabadha yaraatay ada caadiya u dhalay istaagay.
Meeqa saacad waa lagu suuxi karaa?
Inta ilmaha lagaa soo saaraya adiga saacad waa suuxsanaanaya umalaynaa, ani dee caqlayn ma ku dhalin.
Caadi haddii loo dhalana ba mandheerta necba ani, daqiiqaday soo daadaa mugta baasha mandheerta baasha ilmaha markay soo baxaan oo jiitamayso hilib hilibtii dhiigta isku jiray. Allah hooyo hooyo, taas waaba ka cabsadaaba, yaa rabbi.
Adiga
Taas waa ta baqaada toornaad dhalaysa arta mugta. Waxaas daqiiqadaa la sugaayay, waa ta baqaa tay soo daadana naagta ku dhimataa baa lagu yiri.
Xuduntii ilmaha
Baashaas.
Haddana xuduntii ilmaha
Weliba naagtaas caloosha laga riiriix cunugta martuu soo baxay, baashi bulololo dhehaysaa soo daahday, markaas caloosha mandheerta ama ibida saa u taqaaniin caloosha laga riiriixay, martii dambe soo ay imaaday. Laa ilaaha ila Allah.
Istaahil, adiga hadda walwalaaba hadda
Waxaa la yidhi abaayo, hadday naagta ibidaas ay ku hartaa lagu yiri, ay ti imaa weydo way dhimanay naagta. Waa sababta la leeyahay qabrigeeda qodan markay uur leedahay.
Wallahi waa run istaahil, laakiin istaahil adiga walwalinaya walwalinaya adiga fiir haddaa waxa laabta u sii daada ilmaha rafaad.
Abaa anu waa cabsanaa dee, anu waa cabsanaa, ani fulaya ahaa abaayo maahano.
Ninkaagaa kula
Fulaya ah, waa cabsanaa baa hadduu absii cabsano waa mafahante, naaga uur loo dhalayo waa soo arta manta. Astaqfirullah.
Istaahil, qaylo istaahil, fiiri lifeka soo gal adoo Allah waa Allah istaahil, xanuun waayo foosha, wallahi anaa horta kuu sheegaya foosha.
War anay foosha xanuunta mata naxsane, xanuunta mata naxsane, xanuunta waa u adkeysaa because ilmahayga dilantaaba xanuuntooda waa u adkeystay, dhiigta xinjiraha iga imaanaya waa u dulqaatay, mata naxsane, xuub xuub baa iga soo dhacay, tama naxsane, hooyaan ahay, tama naxsane. Xanuuntaas ta daran buu isoo mara, xanuun xanuun toosa, xanuun xanuun anugu ku diin miihi oo fooshana waa u dulqaadan karaa, laakiin aniga waxaa keliya ta naxsana waxaa waaye cunugta markuu soo baxo baasha dambaysa, maxaa u taqaanaa adi baasha cunugta la socoto?
Ibiyaa la dhahaa, ibi ma dheer.
Ibi.
Ma dheer.
Ibi ama mandheer saa u taqaaniin, haa, baashaasaa ani necbahay. Markay kugu soo daahdo cabsi cabsi waaye, markaas dugteeda diyaar waaye hadday kugu soo daahdo xataa minidya hadday ta dambayso cunugta.
Ada bahashaas Ma arkays, ani maba arkinba waxaas horta, maba arkaysid ba adiga. Hadda wadankan Germany la joogaa baa, Germany daawooyinaa lagu siinaa, aniga Kenya la siinaya daawooyin oo soo dhaweynayo, waxa dhanba soo wada dhaweynaya lagu siinaa, mogta adi horta.
Wallaahi.
Aniga 3 cishaa dhakhtar daawooyin.
Inaa Jarmal joogo waa sidoobay, baasha waa lasoo dhaweynaa miya?
Waa la soo dhaweynaa, Jarmalaa joogta adiga. Adiga Jarmalaa joogta adiga, hadda kor fudhiyo waa tiraahdaa waa jira, ani Germanyaan joogaa, Germany ma xasuutid?
Anigoo taalada wallaahi bilaa balaayo waa, laakiin taalada dee wuxuu Ilaahay kuu dhajiro ma celi karaan hayta marmar way soo daayita taa soo fuji karaan Iita dadaal lee wadaa, waa dadaalayaan lee, laakiin iita naftartooda waa bini aadan, ogow. Hadday taasoo daahdo inay dadaalaan ay daawo soo ku sii siiyaan.
Boqolkiiba 10 boqolkiiba 10 ay kusoo daahdaa, 10%, 90% waa kasoo dhawaataa. Marka adi Ilaahay tobankaas kaama dhigaba, istaahil.
10% hee.
Ilaahay Tobankaas ay kusoo daahdaa. Marka dee wax walbo fiiri, daawo walbo qofka la siiyo.
Oo tee martay soo daahda marta waa dhimanaa miyaa qofta hadday soo daahda?
boqolkiiba 10
Halis waa.
Intee u dhimanaa rashka ilmo kale.
Bahasha Bahasha hadday soo daahda eber waa baayo, dhiitee dhuuqay baa lagu yiri, halis waa ibida. Ibida inay kasoo baxdaa fiican hooyada, ma maqlin miya adi?
Ah, waa lagula tacaalay.
Bahashan keliya naagaha u umul raacdaan ay ku dhintaan waa bahashaasaa lagu yiri. Markuu cunugta soo baxa ayadaa soo daada, naagaha qaar oo umusha ku dhinto, ma maqlin abaayo? Ma maqlin miyaa tiye?
Waa maqlay, laakiin adiga hadda ibidii aad isku
Bahashaas xanuun waaye, halis waaye.
Istayl, adiga hadda ibidii baad isku celisay, adiga badheerti waaba isku celisay. Adiga hadda khayr khayr, anaga hadda waa oohinaya usoo taagan. Istayl, ibidii aad isku celisay adiga, maxaa aadi u sharaysanaysaa adiga? Ibida kuguma soo daahaysa.
No, ani ma sharaysan abaayo, laakiin cabsi cabsi baan dareemaa markaa xasuusto. Aniga horta ma soo dhalin weligay, yacni cunugteygii uurtaan hadda leeyahay, uurtan waa soo qaaday cunugtii oo uurta talan soo qaaday, wuu iga soo dilmay. Caadi umaana dhalin, xinjiro waaweyn iga soo baxa, laakiin gacantaas la eg eg markuu dilmaayay 3 bilood oo ahay, gacantaas xinjiro la eg iga soo baxay iyo ilmihii oo sidooda xuub xuub oo cad. Marka mandheer waxba ma dhaamaan, mafahanti yaaba.
Indhaha maa saartay adiga? Ah, indhaha maa saartay?
Haa, indhaha saaray, musqula iga dhex dhaceen buulaa inaa aase ahayd hee.
Musqul maalmaha ku dhex dhaca?
Baayo, xuub xuub yaray ahaayeen dee, bilooyinay ahaayeen soo ma adiga.
Dhakhtarka maxaa aadaysa adiga?
Waxay ahaayeen aniga dhiiga iga socda, xinjiro intaas la eg oo kuuskuusan. Marka intaa xinjiriista fufujis dhahay xanuunna yahay baa xuub yar oo xuub yar oo isku dhegan ilmihii ahaayeen baayo.
Dhakhtarka ma tegin miya adiga?
Ma tegin dee, waxa waa qarinaya uurta afartay ahayd soo maha, tahriibaa ahaa baayo, waa rafaadsana.
Qarinaysa Adiga ninkaaga ma ku qabininoo?
Ninta nin xunoo ahay abaayo, uuraa kuuleha intaa dhaa Muqdisho martaa joogo taleefta ugu dhageysta, nin xunoo ahaa, way daryeeli waa musiibaa laha turideen. Kadib aniga waa soo baxay, South Sudan imaaday, ilmihii way iga soo dilmeen, fahant? Stress judjudtii wixii stress, mid walaaltay xataa meesha buuq igula furay ila dagaalay, stressaan dareemay, hooyo uurlana waa ahay, judjudti mar saliid baa ku dhacay, dhul wax meel lagu shubay baa ku dhacay, sinsin baa u dhacay, dhiig ordaayo badan baa iga imaaday, xinjiro xinjiro intaas la eg ilaa ilmihii waaye, ilmihii waa ilmaha xinjira laga abuuraa muta iyo xub cad, kadibaa lafa laga dhigaa. Yaa Rabbi, walaalay idaa xasuus martaan dara mindhicirtaa bay xanuunay dhaa, yaa Rabbi.
Anaaba naxay, anaaba naxay, anaaba naxay, istaahile. Ah, baa Ilaah ku gargaaro abaayo, istaahile, hadda dhalaysaa insha Allah.
Mindhicirtaa ay xanuuna walaalay, iska seexdo.
Abaayo, iska seexo abaayo, khayr baan ku rajeynaya, istaahil dheemane.
Laa ilaaha illa Allah tiye. Midda tale abaayo, hadda maaragtay ilmaha oo la abuuraayo, hadda ilmaha buttaas yaroo hadaayo waxa madow eh martii la abuuraayo, candhuuf candhuuf iyo xinjir ay yihiin abaayo, dhibtaa tabata xanuun. Hadda mindhicirtaa ititaamayo abaayo, mindhicirtaa ititaamayo abaa, titaamtaas ma lahayd tibartaada martaa bil uura iyo 2 wiiga uura aa lahayd.
Abaa, ilmihii abuur maayo ma ahano, haa, ilmihii shaqaas.
Cuudu bilaa, bini'aadam markuu abuuraa saas ma u xanuun badan yahay? Alla ilaahayo, yaa Rabbi.
Murug caawa wallahi, istaahile.
Maxaa muruga abaaye? Waa lay deynaa, waa lay qabanaya, nab waa lay siinaa, ma joojiyo. Kadib wax yar kadib saacadaana u dhexdhexeyso ama adiga min 20 minute meelahaba u dhexeysa xanuunta, nab baa lay dhahaa baan kuuri, martaasaa ma joojis. Wax yar kadib haddana waa lay deynaa, cabaara martaa nasto haddana waa tan. Alla ilaahayo.
Adiga istaahile. Ilmaha markuu soo
Dhiigta saas maaha. Aamus abay, dadkana u jawaaba habar yar. Dhiig ani waa igu dhici jir, dhiig saas maa. Dhiig inta lagu qabto laguma deynayo. Dhiig hadduu dhiig kuu soo socdo oo caade ay kuu anaga caade anaga igu dhici jirto, waa naqaanaa, waa aqaanaa. Dhiigta mindhicirta markuu ku qabto kuma deynayo, laakiin uurta waxaa waaye ani aan maqlay, waxaa maqlay waxaa waaye, xataa taa GP waa weydiiyey, uurna waa leeyahay ani, ma fahmaysaa? Waxaa waaye nab aa lagu leeyahay, waa laguma joojinaa. Kadib markii laguma joojiyo oo nab lagu dhaho, waa lagu deynaa. Minidyo 20 daqiiqa nasanaya, xanuuntii ta nasanaya haddana, ama adiga 30 daqiiqo camal, 30 daqiiqo, nus saac Hal saac baa ta nasanaysaa xanuunta, haddana nab waa lagugu soo celaa. Waxaas waa ilmo, ma ahan dhiig. Dhiigta martuu xanuunta mandhicirta ku qabto ma lagu deynayo. Waxaan ku dhahay waxaa waaye nab aa lagu siinaa, ma fahant? Ma lagu deynayo, ma fahant?
Shaqaa socota, walaca waa adig walaci weli xataa waa kuu dhiman yahay. Teeda kale waxaa kuu dhiman ilmaha markuu weynaado oo ilmaha dhowr bilood jira, laad uu kugu dhufanaa caloosha guf. Markaasaad dhehee, "Allah, caloosha laad laygaga dhuftaye." Mar wuu ku xaganaa ilmaha xoogaa markuu soo weynaado. Hadda weli waa yar ya istaan madhicirka hadda wuxuu kuu xanuunaya walac walac.
Allah baa Ilaahay habrayaashan ma dhasho Allah ta dhiga. Waxay iga rabaan dhiig iigu saadinayaan. Naag uur laba ahay. Ilaahayow ma dhasho ta dhig. Waxaan dhiig iisoo qoraay.
Mamnuuca kalmadaas.
Rabbiyow abaa aamusna aditii. Ilaahu haddaa isku buuxa ma dhasho ta dhig dadtaan. Ilaahow ma dhasho ta dhig dadtaan haddaa isku buuxo iisoo qoraaya. Maaragtay, dhiig waayo, dhiig maaha, dhiig maaha, waa uur. Ilaahow ma dhasho ta dhig. Ilaahayow rabbiyo ma dhalayaal iyo ma dhasho ta dhig. Ilaahow habrahan iisoo qoraayo waa dhiig, ma dhasho ta dhig oo xaasidta ilmaha ila rabin. Ilaahow ma dhasho ta dhig, yaa rabbi. Ilaahow ma dhasho ta dhig. Ilaahow eeba dhalinba, rabbiyow raxmaanow, musiiba Allah ku riday. Ilaahow ay dhalin balaayada waxay iga rabaan, musiiba Allah ku riday musiibada.
Anaa kula habaaree, sug. Ilaahayow naagahan oo iimaan kala.
Maxaa u sugaa ba? Maxaa u sugaa? Anaa habaara baay, anaa habaara. Ani uuraan leeyahay moogta, ducadeyda waa la aqbalaa. Ani qabrigeyga qodan, sug, anaa habaaraaye. Ilaahow rabbiyo qabrigeyga waa qodan yahay. Abaa aamusnaadi. Ilaahow qabrigeyga waa qodan yahay maadaama hooyo uur la-aan ahay. Ilaahayow hooyo uur la maadaama qabrigeyga waa qodan yahay. Ilaahow habrahan iisoo qoraa dhiig waaye, uur malihid iisoo qoraa. Iito u jeedaan inaa uur leeyahay oo caddeyn kombyuutar aan tusay oo taslihii uurta lagu baaraya aan tusay. Ilaa qof uur lahayn uuraan leeyahay dhahaa ma jire. Ilaahayow habrahan ii quurin oo nasiibe. Ilaahow ma dhalayooyin ta dhig oo mintooda buro uga soo bixi. Meeshay ilmaha ta dhali lahaa inuu dhiig uga dhici lahaa ayta, ilaahow buro weyn uga soo saar oo ma dhalayaal ta dhig. Eeba ciicba dhihinbo, anugu ciicaanba dhowaaba dhaloobaa ayta ciicba ay dhihinbo oo ilmaba calooshooda ayna dilin. Musiiba Allah ku riday. Xasidta aniga ma jecli, dadka xasidta ma jecli aniga. Waa habaara ku dhahay, waana isku buuxaa. Weliba qofta markay uurta leedahay, walaahi ducada waa laga aqbalaa. Hadda maalin dhaxaas mid baa daba dhigtay, niyaddaa ta habaara soo bararsana artay inta ka daqran ee faashad soo saartay. Marta dadkan hadda habaaroobana habaarta waa loo aqbalaa. Wallaahi bilaahi talaahi, ma dhashayaal Allah idinta dhiga, ma dhalayaal iyo ma habrahan oo weliba naagaa u badan waxsaas iisoo qoraa. Ilaahay ma dhasho Allah idinta dhigo. Maba dhashiinba, insha Allah maba dhashiin. Dhiigta xataa Ilaahay idinma siiyo. Idinta dhiigta aa sheegaysiin, aa soo qoraysiin, Ilaahay aa idinku celiyo. Ilaahay idinma siiyo. Ma Allah idin dhalay. Waxaa xanuunsanaya waala yaa idaba dhigaani. Balaaya Allah ku riday musiibada. Yaa idaba dhiga ya.
Saale, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan xabib.
Idaba dhiga.
Iska celi naagaha, iska celi. Khayraa kuu rajeynaa insha Allah. Dumarkan dumar
Caadi waa iga celi adna.
Dumar aniga waxaan leeyahay dumarkan dumar xanuunsanaad tihiin gabadha yartaa ka leexda.
Dumar maa Waxaan habro waaweyn waaye, dumar ha dhihin adig.
Habra waaweyn ama dhageysiyo.
Dumar ha dhihin Abaay, waa habro waaweyn, habro waaweyn waaye, dumar ha dhihin abaay.
Habraha ma igu fasixi kartaa? Aamus, habrahan ka ankarbaashay, aamus wax yar.
Haye.
Nayaadhee, naagaha waxaa tihi ilmahooda ka cad. Habraha meeshaan soo qoraayo dhiig dhiig dhiigayo. Horta habro shan shan carruur kala jaada wataa tihiin oo duqyaala oo ilaa iyo hadda ilmo ay
Ee shan caruur maxay wataa? Waa madhalayaale, anay iga xun yihiin.
Habra ma dhalayaalaa tihiin.
Fiiri, hal midaa ku weydiina baa. Qof oo hore wax usoo dhalay miyo tibar uur la ku xumaanaya uu jalasta noqonaya? No. Marka naagahan iisoo habrahan iyo habro waa weliba naaga ma aha. Naag waxaa la yidhaha naag dhalan yar, laakiin dadkan waxaa iisoo qoraya waa habro waaweyn, 40 jiro, 50 jiro waa oo waayeele, waa maamooyin. Maamooyin xataa maaha, weligood ma dhalin waaye. Waana naago waaweyn oo habre mana dhalin. Marka maadaamayna dhalin ee weligood uur yeelan oo aniga hadda uur leeyahay oo dhalmo aan niyeysanayo, waxay jalas bay iga yihiin, fahmaysaa?
Sheekada habaarkan bedelaa marka sug. Habrahan oo 40 jirada oo niman guursaday waayey oo tacbaankaa oo uraayo oo xanuunsan, gabadhan xaamilo weeyaan. Anaa idin xaqiijiyey. Schwangerschaft test waa laydin tusiyey. Kombiyuutarka maanta ilmaha lasoo saaray waa la idin soo dhigay. Habra xanuunsan oo la guursan waayo oo duqyaalaa tihiin, noloshaa ka dhacsan tihiin. Istaahal cunuga oo uurka ku sidana anaa eedow eh, anaa difaacanaayo. Marka cunuga hanaga habaarina, gabadhana hanaga habaarina. Isku baxa, 60 jiraa tihiin, waa iscadaysiin. Habro tacbaanoo lugama madoobaa tihiin, oo luga qalqaloocan oo luga dhuudhuubanaa tihiin. Niman idin guursadaa weysan, 40 jiraa tihiin, noloshaa ka dhacsan tihiin. Haye heesee idin yeelnay yaa Yaa nayaadha gabadhaa yartaa ku waalateen. Haa, waa dhiig, dhiig alla idinkuma rido, dhiig maba idinku dhaco idinkee, dhiig yaa idinka tegay islaamada duqyaashatii. Istaan waa idin baajinoyaana, khayran kuu rajaynaa abaayo kowdhe. Kirbaash naagaha si fiican u kirbaash haydhe.
Haya, hay hay, ciao.
Hay hay, maca asalaam, baay.
Haya baa. Ilaahayow naagahan iisoo qoraayo, Ilaahow adoo ilmiisii oo uur ii yeelay, habrahan iisoo qoraayo, dhiigaa kuu jooga iyo uur malid iisoo qoraayo, Ilaahayow adaan kuu daayay. Ilaahow ma dhalayaalta dhig ayata. Ilaahow ayata owlaad iyo caruur ha siinin yaa rabbi. Ilaahayow dhiigta ay sheegayaan xataa ayata ha siinin oo dhiigtooda uu tasoo daaha uu ku celi. Ilaahow mintooda meesha minta ilma taleenta, Ilaahayow buro weyn uga soo bixi nabar, waayo waa xasid, xasidkuna ma fiicno. Xaasinimadii ani ii muujinayaan ayata ka abaalmari, waa idin habaaraya anigana. Marta tuui marta walaalayaal, aniga oo faraxsan oo ilmo leh oo uur leh ba ay leedihiin uurteyda aa dulminaysiin, aa leedihiin dhiig waa dhiig waa aa waxaa rabtiinba inay ilmaha iga soo halaabaan oo dhiig ii imaadaaba rabtiinba. Laakiin Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa, Ilaahayow iga qabo dadkan, Ilaahow habrahan waxaas iisoo qoraa ayata ma dhalayaal Ilaahow ta dhig, Ilaahow ma dhalayaal ta dhig, ayata ay dhali waayaan Ilaahayow waxa siin, Ilaahow owlaad ha siin, Ilaahow habra ma dhalayaal ta dhig yaa rabbi, Ilaahow ma dhalayaal ta dhig habrahan, Ilaahow ma dhalayaal ta dhig, Ilaahow ayata ma dhalayaal ta dhig yaa rabbi. Ilaahow anigana uurteyga yar ii adkeey oo Ilaahow ii fududeey foosha, ayatan cunug qurux badanna isii yaa oo indhahayga oo talo leh ayatan. Ilaahow habrahan ma dhalayaal ta dhig yaa rabbi. Ilaahayow waayo way idulminoobaan, way idulminoobaan. Ilaahow dulmiga ma raali baa ta taadi? Soo alla xaq soore ma tihid? Soo Ilaahay alla xaq soore eh oo dulmiga aan jeclayn soo ma tihid? Dulmiga ma raali baa ta tahay? Because anoo adoo isiiyey oo caloosha iigu beeray ilmo bay ileeyihiin dhiig baa taa socday ileeyihiin. Adina waa ogtahay inaa aniga uur lehay, Ilaahayow oo dhiig ii joogin, adiga waa ogtahay. Marta waa i dulminayaan, niyadda iga dilayaan, aniga inaa uur lehay way ogtihiin. Martaasay ileeyihiin dhiig baa kuu joogo. Marta Ilaahow rabbiyo xaasinimona ay xaasinimo ayayna ayna xaasinimo darteed ay waxaas usoo qorayaan. Ilaahow rabbiyo raxmaanow ma dhalayaalta dhig ee habrahan ay dhali waayaan caruurna ha siin yaa rabbi. Ilaahow ay dhali waayaan yaa rabbi ma dhalayaalta dhig. Ilaahow dhiigtana ku celi ayta dhiigta ay sheegayaan oo caadada, Ilaahow ayta ku celi meelay ta dhiigaanba ay waayaan oo mintooda meeshooda oo dhiigta ka imaanaya oo uurta laga qaado nabar weyn uga soo bixi, buro weyn. Habraha xumo cajuusayaalta. Ilaahow rabbiyow anigana ii fududee, cimri dheer isii, owlaad qurqurux badan isii, tan hadda caloosha ku wadana ii adtee. Habraha xanuunsan ciileeb igu dilay, walaahi bilahi, walaahi bilahi, naftaasa ii teenay walaal, naftaas 90-kii way daba dhigteen. Maxay iga rabaan ani? Maxay iga rabaan? 90-tii waa i daba dhigteen, way i dulminayaan. Ani walaal inaa ilmo dhalaa rabaa, maxaa yartiin ii dudulminaysiin ani? Waayo maxaa ii dudulminaysiin ani? Inaa ilmo dhalaaba rabaaye, waay aa ii dudulminay adi?
Allah habaryare, sorry, maanta shaqaan ku jiro, waa ku maqlaaya moogtahay.
Haye.
Markaa naaga ay kala ganta aa dheheysa waan ku dhegeysanaaye. Hadda see noqota habaryar? Dadkan warkooda waaha u qaadina, ciyaal suuqiinta eh reer commenti waa dad wada xanuunsan. Yaa.
N abaayo walaa habrir, walaa ku fiicanahay habaryare. Mindhicir xanuunta adima dareentid miya? Anaa maxa mindhicir xanuun
Haa, saaid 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 oo mindhicirka iyo xanuunaa, laakiin waxaa sameeyhay makase iskala bixi leh, saas la ujiif, mar kasta oo saas la ujiif, saliid qandacan iska maray, saliid yar intaa qabatid iskaga
Oo adiga qandac ma marsata?
Haa, marka i xanuunaya saliid qandacaa marsadaa. Ani hadda 2 bilo ii dhamaata mayno uurka habreere.
Mindhicirta muku xanuunaa marta labada bilood? Muudaa dashay waa iswacda miya barre?
Sorry,
Aan sixir marabidee maamo, way problem muud ha tirin dee habarre, iisha dee, Ilaahay tabaq, muudka naga daa habaryar ya. Muudka naga dhaaf, way problem ya.
Habar waay Muud ma gelina, telefoona jira ay iisoo dhacaaye.
Haye.
Waa liisoo wacaa habar, waay problem yaaqay, dadkan ku dumihaaye, telefoonka muud saarahaye, noo saa liisoo wicin.
Haye, maxaa leedahay?
Habaryare, ani hadda 2 bilo ii dhimaa hoos moogtahay, aad bilaa kaa horeeyaa, bisha horeta aheyd waxaa isla qaadeynay.
Haye, otay habrahan hadda waa ila xumaatay inaa habaaro, ma fahanti? Waa u duceynaa.
Haa, u ducee dadka.
Aamus.
Maba la habaaro.
Aamus, waa u duceynaya.
Hay.
Ee aamus habarre adi, waayo muuta qofta hadduu xun yahay xataa in la habaaro ma wanaagsanaa la dhahaa muuta. Waa u duceynaya Ilaahu habrahan i daawanaayo oo dhiiga kuu jooga ii soo qoraayo oo xaasinimada badan. Ilaahu habaarta habaara waa ta naqday. Bili aadan waa hadday qaldameen inaan ku daysada ma rabo. Marka Ilaahow ma dhashaa ta dhigan, caruur sii ayta naftirtooda maseer baa haayo, way iga maseersan yihiin, caruur wan wanaagsan kuugu deeq Ilaahayow. Teeda kale Ilaahow Rabbiyow mintoodana u nabadgeli oo waxa uga soo bixin.
Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.
Ilaahayow Dhiigtoodana ha ku celinin abaamuud galno adi. Ilaahow anigu waa xanaaqay, uurna waa iska leeyahay, naag walacana waa ahay, xoogaay ciil baa i qabta, way iga ciil bay igu dileen markaa habaaray, laakiin hadda habaartii Ilaahow waa ta naqday. Marka Ilaahow Rabbiyow qofta hadduu xataa xun yahay in la habaaro ma wanaagsano. Marka Ilaahayow ayatana maaragtay ay ista dhaldhalaan dad masaatiina, xaasidiin waaba dad xun, laakiin xumaantooda macnaha inaan ku daysado ma rabo. Marka ilmo sii ayata xataa ilmo sii, way iskaga baahan yihiin. Dhiigtoodana maaragtay ha ku celinin, mintoodana Ilaahayow nabar ha uga soo bixin. Haa. Wallaahi bilaa baa way ila xumaata dee martaa habaara maano. Qofta in la habaaro si kasta uu xun yahay, qofta in la habaaro ma wanaagsan.
Walaa istaahile, waa qalbi fiicantaa wallaahi bilaah. Dadka qalad haddee sameeyaan qaladkooda ka noqdaataa, maasha Allah, waa iga qalbi fiicantaa. Ani haddaa xanaaqo dabaalaa ahay, toosaa u xanaaqa. Adiga maasha Allah, u ducee, u ducee, Ilaahay mataana mataanaha siiyo dadka adiga oo ku dhibaayo dhan, oolaad Allaha siiyo mataana mataana ee weli.
Ahey.
Dhalooga Allah ku badsho, sanad kasta ha dhalaan.
Yaa.
Sanad kasta ha dhalaan habrahan ku dhibaayo. Wada dhala gabarta.
Waa ta dhac dhaga.
Ayo.
Yaa.
Ayo, waa ka dhacay. Nuunuuxs mee kuugu bilaabeen ilmaha? Warka isii, maku qaranjuufaayaan?
Maya, bismillaahi, hadda leeba say toormay qaranjuufanayna baaye.
Maya, xoogaa dikaanaa la dareemaa, dhag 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 dhag.
Dikaan haa, laakiin aniga 2 bilba ma dhamiye.
Xanta xantaa la dareemaa, xanta xanto oo meel inay
No, ani 2 bilba ma dhamiye, toormay qaranjuufaan baa, maxaa kaa qaldan ilmaha 5 bilood.
Maya. Meesha laga abuuraayo, geesaa ilmaha laga abuuraayo, mogtaha?
Eh.
Geeska bidixda miyaa mise geeska midigta? Gees maku xanuunaa, gees oo mindhicirta eh?
Haa.
Haa, geeskaas ay ku xanuunaysa.
Weliba xanuun joogto eh maaha, hal maraa nab lagu leeyahay, waa lagu majuujinaa, waa lagu deynaa.
Haa, saas waaye, no, mindhicirka dhabarkaa ku xanuunaya.
Adine maama?
Ani saasaa ah, no, mar kasta.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Haa, adine?
Ani mar kasta saasoo ii xanuunaa. Hadda saliidaa marsaday. Hadda saliidaa iska mariyey, dhabarka mar kasta waa i xanuunaa. Biyo badan cabno, biyo badan ee soo kaadkaadi.
Haye.
Biyo badanaa cabaa ani maalinta, liitar iyo bar biyaa cabaa, 2 liitar.
Haye. Ani taadada dee wax maanta dhan masquul ma aadi karaahe.
Haa, shaqo kale maa heesaa, cunugaana inaa u adeegtid waa istaahilay. Ilmo waa rabaa iyo wax ma samey kari mislahaa heeso.
Ee maya baayo, laakiin cunugta dee saasta dhalanaa, dhib malaha, caloosha ku jiraa sooma.
Mayo, say mindhicirka iyo keliyaha ay kuu fiicnaadaan waa. Biyo badanaa cabaya ani maanta dhan, musqusha saasaa u galaa, biyo lee cabaa, biyo lee cabaa, biyaa cabaa. Ukun horta wax fiicanaa sameeyeysaa, waa ku farxa walaa. Ukunaa cunuysaa, afkaadhaa cuntaa, liin, fitamiin, maasha Allah. Istaahil, waa isgaratay. Hadda waa kaa muuqataa, moogtaa, waa dhadhalaaloosaa.
Ya.
Waa dhadhalaaloosaa, ukuntii, afkaadhada iyo qudaarta aa cunaysa way kaa muuqataa.
Adi ma cuntid miya, maxaa?
Waa cunaa ani ukunta ma jecli, laakiin waxaa cunaa malaayga iyo waxaa cunaa jikinka iyo afkaadhada iyo waa jeclaa, waa cunaa.
Adi cunugan ma kugu horeeya? Adina tusa bal cadeynta inaa uur leedahay. Aniga taslaa teensada.
Ani dee dhakhtar ma u tegine, aan la isbaari.
Tusdee, see ku ogaatay inaa uur leedahay? Taslaha ku baartay, igu tus.
Kaa isku baaraa.
Ah.
Dee markaa isku baaro, positive ii sheega, qashinka ku ride.
Abaa ku salaama. Habartaan beenteed waa inay isixirtay rabtaa, ma daran. Hadda dhuuj baa maqlaya. No, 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 habartaan beenteed waa because naagaha uur markay iska baaraan ma tuuraan bahalka. Naagaha aqliga loo ilmaha jecel ma tuuraan, gurigay dhigtaan, xusuusayta dhigtaan, ma tuuraan. Hadda ka horba gabar Londonaa joogaa idhehaysa maaqa wax uu qornaay tacaloy miyaa maaqaan. Hadda ciwaanteeda waaba iga dhum. Habeentii kowdii uurta iska baaraya, walaahi bilaahi way i tusisay. Style ani aad isku midaan ay tiri, amba bisha hadda dhammaanaysaa qaaday tiri, way i tusisay. Tasley ku baartay i tusisay walaahi, because meelay dhigaan hooy naagta hooyada dhabta ilmaheeda ma tuurto. Wuxuu ku baarto xusuus ahaan bay u haysataaba, meel bay dhigtaa taslaha. Labada falaara way haysataa, se u tuure uur u sheegay waa la haystaa. Marta naagtan beenteed waa naagtan habartaa inay sixirtay iisoo qabsataa. Hadda kadib ma soo qabaya naagta igu tiraa style adee camala uur leehay, bahaltaada itusi baan leeyahay, taslahaada. Martaasaa ku aaminaya. Itusi kaamirada furo, itusi laba falaar, itusi inaa uur leedahay. Haa, martaasaa ku aaminaya ani. Laakiin intasodees uuraan leeyahay oo afta leh, no, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waa tuuray, se u tuure? Waxaas qalad waabe inaad tuurtee. Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas qalad waa inaad tuurto, waa qalad. See loo tuuraa ilmaha? Mala waxaas waa qalad.
Hi, Stahil.
Hello? Haa.
Yes, mi maqashaa?
Haa, idhaaf, isku tii qarxin aniga, isku tii qarxin abaa, isku tii qarxin anagaa isku tii qarqarxinayo aan la yaabaane. Abrahan dhan xaasid waa munido. Hadday ilaqi taraan idili taraan, wayba idili lahaayeenba. Baaba jir. Ah, uuraan leeyahay. Alla been badanaa, alla been badanaa. Abaay, haddaa uur leedahay oo hubtid, itus wax cadayna, caddayn itus haddaa uur leedahay. Ani uuraa leedahay naag maku aaminayo. Uuraa leedahay waa inaad itustaa caddayn. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Ducada sixirtiina akhrista waaye. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim. Hooyo ilma haysata aamuuta caloosha cunugtii ama lagaa sixiraabaa isleeh. Suud bal qur-aanaa ku aqraa cunugtii.
Istaahil, quraan akhriso, quraan akhriso.
Abaay Muutal bal abaay, muutal ducaa oo sixira ku akhrisaa ilmahe. Tu bismillah. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Tu allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Tu allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Tu allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Sixirta waa ista jiraa muta hooyo ilmo lahaa ahay. Cunugteydana oo iga dhinta ma rabo, ma fahante, oo iga soo dilmo. Marka waa inaa akhristaas ducada sixirta. Tu allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Alla ilaahu ii adkeey ilmaheyga. Dadtaan nafta la iskuma quuri. Waa aragta hadda marmarka qaar waxay iisoo qoraan waxyaalo xunxun bay iisoo qoraan. Qaar baa iisoo qora uur ma lihid. Qaar waxaa jira kuu qoslaya, qaarta xumaantooda ku tusaaya iyo naceebtooda iyo wax inay kuu quuri waayaan. Waxaa la yidhaha wax farxadaa u sheegaya, markaasay ku leeyihin waa beentaa waxaas, qoftaasoo kale waa taa naxiye, nolol quuri waay baa la dhahaa. Marka dad waxaa jira ayatana naceebtooda ku tuseynin, waxaan ma haysatid ku dhahayaan. Qof jeceloo taa naxaya isna way kuu qoslayaan, hoosna way taa sixirayaan. Dadkaasoo kalena adduuntay u xun yihiin. Marka qur-aanaaba laga akhristaabo, adduuntaan lama aamino qofna. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim, allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayow, ilaahayow, rabbi raxmaanow, cunugtayga iiga badbaadi sixirtooda iyo shartooda. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Xataa calooshii way soo buusatay meeshaan, inta maaha, inta mujadiin way soo buusatay ilmaha yar. Soo ma jeediin? Wax yar ilaa bil waa hadda, bil waa ku dhow yihiin.
اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. إله ربي رحمن shartooda iyo shartar abaay hadal hadda qalbiye.
Haa, istaahil. Aamiin, aamiin. Ilaahay ishooda iyo sixirkooda iyo balaayadooda Allah kaa haaya. Aamiin dheh.
Aamiin. Abaay.
Habrahan iyo wixii
Abaay naagta been bay ii sheegtano taslaa i tus baa kula hadaa uur leeda. Abaay, aniga idiyaa qaldan.
Ayadaa qaldan, waa inay caddaynta ku tusta. Adba caddaynta waa soo dhigtay inaad uur leedahay, maxaa?
Ana caddeynta waa soo dhigay, iyadana caddeynta i tusta. Ani gabar Soomaaliyeed waaye, manacaayi waa ila sheekaysan kartaa, laakiin ayada igu tiri uuraa leeya, waa inay caddeyntana tustaa dee. Haddee hadday mahayo i dhahdana waa beenteeda, waa mahayo beenteeda, waa mahayo haddee tiri.
Haa, weliba markaa adiga uur Haa, because hadda dhoway uurka yeelato, waa inay caddaynta way haysaa weli, may ku tusto.
Ma i tusto.
Hadday run sheegaysid.
Beenteed waaye marka.
Haa, beenteed waaye.
Beenteed waaye.
Adee rabtaa inay kula tartanto. Acuudu billah, maxaa waxaas tartankaas maxaa geliyey?
Hadda to arkay beri oo waa uuraa leeya i tiri, way i tustay uurteeda, ma fahanta?
Haa, sax.
Kaamirada ii furta, taslada i tustay laba falaar.
Haa, maya, maya, waa saas waaye. Waxaa waaye beenay kuu sheegta, marka waa inay caddeynta keentaa. Qashinkaa ku rida maxaa waaye? See qashinka ugu rida? Dadka wayba iska dhigaan.
Qashintaan ku rida Cunugeeda qashinka ugu ride.
Haa, waxay dhan see qashinka ugu rida? Maya, maya, waxaa beenteed waaye. Marka Ilaahay ishooda iyo sixirkooda iyo waxay kula raadinayaan dhinac Allah kaa mariyo. Aamiin dheh, aamiin aa Markuu qof kuu duceeyey.
Aamiin. Abaayo. Aamiin.
Aa, marka haddana calooshii waaba soo baxday.
Aamiin. Waa tashadii Inay isixirayso waxaa ku ogaada mataqaanaa qalbi Waxaa ku ogaada mataqaanaa inay isixirayso markay igu tiri uurta mandhicirta see lagu qabtaa, aan ku iri mar nab baa laysiina walidiina dhuud baa ta maqlano jaa inay isixirayso waa dareemay ducaanta akhristaba.
Hee. Maxaa ku ogaatay?
Ma garat?
Haa, Bismillaahi raxmaan, adi waa fahantaa dadka, laakiin caqlileeyaa taa, istaahil.
Waayo way warwareysanay, uuraan leh intay u sisirtay warwareysanay.
Haa, ka waran.
Allahuma radi sixri calayhim ya xayu laa qayuum ya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ana aamiin aan ku dhahaa, adigana duceyso.
Allahuma radi sixri ya.
Aamiin. Wallaahi bilaa dhug dhug aa ka yeertay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxbay hoos ka wada miyaa?
haa Allahuma radi sixri calayhim ya xayu laa qayuum ya.
Acuudu billaah. Waxbaa maqasha miyaa? Istaahilay walaali, dhawaa dhaga dheer tahe, wallaahi bilaahi
Haa.
Ya.
Waxbaa maqlay, waxbaa maqlay.
Haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ishooda Allaha kaa mootiyo iyo waxay kula damacsiin dhinac Allaha kaa mariyo.
Ya.
Abaay, gabari war hooy, gabadhan yarta ah oo istaahil ahoo Ilaahay ilmaheeda siiyey.
Oo tee adi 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 hadda ma dhashay?
Ummad yahay ammaan siiya.
Ilma kuu joogaan?
Aniga ilmahaas waa dhalaan, laakiin mar horaan dhalay, ani islaan weynaa ahay.
Maasha Allah. Oo tee marka ma ada haddaa dhashay ma ii sheegtid uur hadda adaa soo qaaday tilmaamaha?
Haa, hadda adiga soo hadda sidaa sheegaysa lee loo qabtaa naagaha wax oo mindhicirkaa ku xanxanuunayo, sidii mataqaanaa dhiigga inuu ku hayo camalaa lagu qaqabanaya. Saas ma dareemaysaa adig?
No Dhiigta laakiin waa joogto ogow, xanuun joogto waa dhiigta.
Maya, sida oo dhiigga marka mindhicirka ku xanxanuunayo camal, soo saas xoogaa ma lagu qaqabanayo mindhicirka? Soo xoogaa kuma xanxanuunayo, laakiin xanuun joogtaa maaha.
Ee maya uurku wuxuu uga duwan yahay, laakiin naba inta lagu dhahaa lagu deyna cabaar nasane, cabaar ma lagu qabanaayo. Wax yar kadib xanuunkii baa ku qabanaayo, wuu deynaa muddo, waa nasanaya, haddana waa lagu qabanaa, saas waa. Laakiin dhiigta saas ma dhiigta wuu ka duwan yaho. Xanuunta hadduu hal mar ku xanuuno, maantana wuu ku xanuunaa, marka dambena dhiigtiyaa kugu dhacayo matalad.
Sax, haa, laakiin istaahil, waxaan kuu sheegaa dadka naagaha dhan qof walba si gooniyaa loo qabtaa. Naaga waxba dareeminaa jiro, hadhow caloosha la iska soo mataqaanaa iska soo buurnaato, isbitaalka markay tagaana ilmihii la Haa, waxba xanuuninaa jiraan.
Oo mindhicirtaba xanuuneyn.
Dumar saasaa jiraan. Qof walba oo bini aadam Ilaahay si gooni ee uurka u yeeshaan. Naaga wallacinaa jiro, wallaca dhan qabaninaa jiro oo waxbana dareemin oo caadi iska shaqaysanayaa jiraan.
Asmunallah.
Naago faleen baa la suraa, aaday u xanuunsadaan. Dadka qaarba si waaye.
Ana hadda walac saaid waxba iima soo ururaan oo aada, laakiin aniga bas waxaa mindhicirta ay xanuuno hadda xoogaa huufuufna waa dareemay. Hadda shalay ilaa maanta huufuufaa dareemoobaa.
Wufuufka yani waxaa kuusoo ururaya miyaa?
Neeftuur macnaha.
Neeftuur iyo waxaas camalaa dareemay miyaa?
No, neeftuurta ayaanahan ma dareemayn, laakiin maanta ilaa maanta aan dareemowa. Huufuuf waa taqaanaa moo neeftuur.
Haa, waa kasaa, haa.
Huufuuf.
Haa, waa kasaa, haa.
Huufuuf haa aan dareemowa maanta ii bilaabat.
Haa,
Marka adiga hadhow xataa waxaa laga yaabaa in wax kuusoo ururaan, yacni waxyaalo badan inaa isbedeshadaa laga yaabaa. Hadba wuxuu leeyahay, marka qofka dumarka uurka ay yeelanayso, wuxuu leeyahay qayb qeybuu leeyahay. Mar naagaha qaar markay ay bil iyo wax joogaan, waxay nacayaan urta guriga inay ka baxaan ay jeclaanayaan, qaar way matagaayaan, qaarba si waaye, ma fahanti?
Sax.
Adi uurkii hore aa soo yeelan jirta meeqa camal, meeqa bilood camal uu ahaa, ma xasuusataa?
Waxay leeyihiin dadka waxay soo qoran waraaqadii kombyuutarta na tus, adi waraaqadii kombyuutarta na tus. Okay, waraaqada Kombyuutar sud sud sud, dadkan waa u jawaabayay.
Kombyuutarka waa kusoo dhigtee.
Waxay dhaheen waraaqada kombyuutarta soo na tus. Walaalayaal, horta hal su-aalaa idin weydiinayaa. Waraaqada kombyuutarta markaa idin tusaayo, ani informationteyda soo kuma qorno. Haddaan waraaqada idin tuso, soo informationteygii ilaa qofta mata sharcigiisa inta laga qaado laftiisa, simitaartiisa oo dowladda ay siisa sharciga inta laga qaado baa warqada waxyaalaha uu takhtarta uu qoraayo uu ku dhajiyaa. Hadhow soo informationteyda internet soo lagama arkayo. Marta soo haddaan soo dhigo waraaqadihii, soo haddaan soo dhigo information soo ma arkaysiin sharcigeygii iyo magaceygii iyo ilaa muta qof walba uu qarsadaa sharcigiisa, informationtiisa. Taas waa private, ma aha inaa publicka soo dhigo. Ani sharcigeyga, waraaqadaha takhtarta isiiyo oo magaceyga sharciga ku qoran oo igu qoran yahay, waxaas waa private information baa la dhahaa. Waa qalad inaan soo dhigo meel media oo intaasoo dad ah, weliba cadow badana aniga leeyahay, ma fahantay? Hadhow si tala leegu adeegsan karaa. Marka ma rabi, laakiin kombyuutarta waa idiin soo sawira, waa idiin soo dhigay. Taslaha uurta labada falaar cadeynaya waa idiin soo dhigay. Intaas ka badan.